Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafadda Majengo ee hoos tagta degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Waxaase maanta booqasho ku tegay xildhibaanka MP-ga laga soo doortay degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, si uu ula kulmo eheladii uu ka baxay Ibraahim iyo dadka deegaanka. Ibraahim, haddii aan idin xasuusiyo, waa mid ka mid a dhallinyarada deegaan ahaan u deganaa xaafadda Majengo ee habeennimadii xalay ahayd uu toogasho ku dilay mid ka mida saraakiisha ciidanka, dhaawiciisiina loola cararay isbitaalka weyn ee Kenyatta National Hospital, dhaawiciina ugu dambeyn halkaasi ugu nafbaxay. Mudane Yuusuf Xasan ayaa intii uu dhex socday xaafadda Majengo wuxuu wadada kula kulmay dad caraysan, weliba banaanbaxyo sameynayay. Markii ay la kulmeen Mudane Yuusuf Xasanne, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan. Kadibse Mudane Yuusuf Xasan ayaa waxay u suurta gashay inuu fadhi la yeesho eheladii uu ka baxay Ibraahim iyo dadka deegaanka, wuxuuna wacad ku maray Mudane Yuusuf Xasan in geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doonaan sida ay sharciga u horkeeni lahaayeen sargaalkii toogtay, Ilaahay ha u naxariistay, Ibraahim. Kadib dadkii deegaanka ayaa waxay ka faa'iidaysteen la kulanka Mudane Yuusuf Xasan, waxayna la wadaageen cabasho ka dhan ah Soomaalida, waxayna ku sheegeen Soomaalida inay yihiin dad dhulboob ku jira amba iibsanaya guud ahaan dhulalkii ay ayaga degaan ahaan u deganaayeen, hadday ahaan lahayd masaajidyadii iyo hadday ahaan lahayd goobaha waxbarashada, madaaristii dhammaanba. Muxuuse kaga falceliyey? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata waa xadka kala qaybiyo magaalada Balad Xaawo iyo magaalada Mandheera. Sidaan wada ogsoonnahay, maalmihii ugu dambeysay magaalada Mandheera waxaa ka dhacday koronto la'aan xoog leh. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dadka degan magaalada Mandheera ayaase waxay waayeen barafkii ugu yaraan ay ku afuri lahaayeen. Waxaase garab istaag baaxad leh u muujiyey Soomaalida ku nool magaalada Balad Xaawo. Ereyada qalbi taabadka leh ee maanta halheys ku ahaa Soomaalida ku nool magaalada Balad Xaawona waxaa ka mid ahaa: "Cisay qabiil maahan, qolo qolo iyo reer maahan, quluubteenna waa mid." Bulshaweynta Mandheera iyo bulshaweynta ku nool magaalada Balad Xaawo. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa idinkaga muuqdo alfanaan Dayax Dalnuurshe oo maanta ganacsi heer caalami ah ka furay magaalada Muqdisho, horena loo arkin. Yeese tahay cidda ku dhiirigelisa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba oo idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigeyga ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfee, soo dhowaada. Halkan waxaa idinkaga muuqdo fanaankeenna weyn Dayax Dalnuurshe oo maanta ganacsi caalami ah ka furay magaalada Muqdisho aanan hore loo arkin. Bal waa kan muuqaalkiisa, aan daawano.
Ganacsigan inaan sameeyo waxaa igu dhiirigelisay raxmadda Ilaahay ha siiyo xaaskayga.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, dhammaan meediyaha, dhammaan dhalinyarada meesha isugu imaaday. Waa mahadsan yihiin guddoomiyaha aan martigo marti manihi anigu meesha qaybaha ka deganaya, guddoomiyahayga Cali Fahle iyo wasiirkayga dhalinyarada Master Bare Maxamed Bare. Waa uga mahad celinayaa imaashaha halkan ay kasoo qayb galeen. Sharafeena iyo tahay farxad, waana saaxiibo wanaagsan dhan kastaba. Waa idinku soo dhaweynaya dhammaantiin Morla. Morla waa xarun cusub oo magaalada ku cusub oo ugub ku ah, waana meel aan ugu talagalnay inay ragga Soomaaliyeed ku dhammaystirmaan. Waa saddex qayb ka kooban tahay. Hadda laba qayb aan si kumeel gaar usii furnay. Qayb saddexaad hadduu Ilaa yidhahdo waxaan furi doonaa Ramadaan kadib, bacdulciid hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin maadaama Ramadaanka howlihii gaarka u baahnaayeen baa waxaan usii furnay qaybtii baalbiyeeriga oo mataqaanaa barber shopkii oo ka kooban timajare, oo ka kooban meel qofku markuu soo galo timaa loogu jari karo, timaa loogu dhaqi karo, facialki leh, gacmaha lugaha lagu dhaqaayo, wax walba oo maaragta VIP ah, aad iyo aad u qurux badan. Dukaan.
Maaragta maxaa la sheeg, wax walbaba isagana ka kooban, oo suudka leh, oo qamiiska leh, oo maaragta wax walba oo maaragta ragga uu u baahan yahay oo ka kooban. Waxaa kaleeto maaragta insha Allah qaybta soo socoto aan furi doono waxaa waaye waxay ka kooban tahay massage, sauna, steam. Marka waa meel qofka markuu soo galo, hadduu maaragta timajaraha ka bilaabo oo maaragta dhankii massage-ka ku xujiyay, maaragta dharka uu ku dhamaystirmi karo. I mean, waa meel maaragta qofku markuu soo galo, isagoo caadi hadduu soo galo, isagoo well dressed ah uu ka baxaya meeshan oo wax walba service kastana helay. Dadkaan service ku dooranana waa perfect. Maaragta waxaan idin siin doonaa service midka la siiyo midka ugu fiican dhinac walba hadii leeyahay waa VIP. Dadkoo dhan waxaa leenahay kusoo dhawaada meeshan, waa cusub tahay, waxay imaan doonaa ka badan. Mar walba waxa markay bilaaw yihiin, waa mahadsantihiin. Waxa mar walba markay bilaaw yihiin galabgalabay isaga bilaabdaan, laakiin waxa markaa gadaalay insha Allah kasii qurux badnaan doonaan ay kasii hagaagsanaan doonaan. Waxaan ka rajeynaynaa inaad kusoo wada dhawaataan dhammaantiin Morla. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Wow, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa xaafadda Majengo ee hoos tagta degmada Kamukunji. Maantase waxaa booqasho ku tagay Mudane Yuusuf Xasan si uu eheladii uu ka baxay, Ilaahay u naxariistay Ibraahim, iyo dadka deegaanka uu la kulmo. Intii uu wadada socdayse wuxuu wadada kula kulmay qaar ka mida dad cariisnaa banaanbaxay sameynayay. Markii ay arkeen Mudane Yuusuf Xasanna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Yusuf must go! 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 Yusuf must go!
Si kastay ahaato, Mudane Yuusuf Xasan ayaase waxay u suurta gashay in uu la fariisto dadka deegaanka iyo eheladii uu ka baxay, Ilaahay ha u naxariistay Ibraahim. Mudane Yuusuf Xasan ayaase wuxuu wacad ku maray in geed gaaban iyo geed dheer ay u fuli doonaan sida ay sharciga u horkeeni lahaayeen sargaalkii toogtay, Ilaahay ha u naxariistay Ibraahim. Bal muuqaalkiisa aan isla daawano.
Ni kwa sababu tumesimama pamoja na tumekataa aachiliwe, tumekataa, hatutakubali huyu polisi, hata kama awe ni ndugu yako, hata awe ni mtu gani, katika siku zijazo ataondolewa na tutampeleka mahakamani. Hiyo wenyewe mtaona kwa macho yenu kwamba atafungwa.
Sawa.
Na pia tunataka kuwa na uhusiano na polisi ambao ni uhusiano wa kuheshimiana.
Kabisa.
Askari anayokiuka sheria na katiba ya nchi tutamwandama aondolewe. Huyo si askari tunamhitaji katika nchi.
Asante mheshimiwa, asante sana.
Mheshimiwa, swali zangu ni mbili. Ya kwanza ni kuhusu mambo ya Mumbai. Weza kuona vile umesimama ukatueleza kwamba uko na sisi, wale watu uko nao kwenye ground, wale watu wanakurepresent wewe kwenye ground, mmoja huwa akiwa amesimama huyu tulipokuwa tunapigania hii haki ya Mumbai, aliwahi kuambia vijana wasiandamane kwa sababu ni maslahi. So tulikuwa tunataka tujue wale watu wanakurepresent hapa kwa ground, kweli mko kwa line moja kwamba mnapigania Mumbai ni yetu ama Mumbai ni ya Wasomali? Kwa sababu tuliwahi kuambiwa kwamba ukisema utazungumza na sisi as long as Mumbai iko kwa Wasomali. Hiyo ni moja. Ya pili, ndio mheshimiwa, wewe uje hapa kwenye ground tangu asubuhi umekuwa ukitafuta vile uta neutralize ground situation kwamba ni hostile hapa hivi. Unajua ni hostile kwa sababu gani, mheshimiwa? Na hapo unajua kweli ni hostile. Watu wa Pumwani wanaona kama kwamba wewe wa represent. Kwa nini? Kwa sababu ya your representatives hapo ni kwenye mtaa. Ni hawako.
Kweli kabisa, Allahu Akbar.
Na kama ni uongo, waulize hao, watakwambia. Au interest zao ni matumbo yao. Kwa sababu hakuna vile tunaweza kuwa tunapigania haki, mtu asimame awaambie vijana sisi haturushi mawe tena, kwamba tunataka kujua pesa zinaliwa wapi za msikiti, wakati sote hapa tulikuwa tunapigania haki ya msikiti, na hakuna vile itakuwa wewe ndio uje hapa, lazima kijana apigwe risasi, na ndio uje lazima neutralize ground, kuwe na watu watakuwa mileage zao zao, ndio wasilete fujo. Ifai hivyo, ama msimamo wako ni upi?
Mimi viongozi wa msikiti hapo wako wapi? Si unajua msimamo wangu. Walikuja kuniona tukakaa pamoja nao. Mimi msimamo wangu kwamba Mumbai ni mali ya msikiti huu.
Allahu Akbar.
Na ni haki ya msikiti hii kupata faida yake, kupata mapato yake.
Kabisa.
Nimesimama nao siku zote na sijahusika katika mambo ya kichini chini ya Mumbai. Waulizeni.
Tangu miaka hii yote ambayo nimekuwa mbunge hujaniona nikisimama na mbaya. Hakuna. Siwezi kusimama na watu ambao wanadhulumu msikiti.
Madhalim kabisa.
Alafu pili, suala la watu wanaofanya kazi na mimi, hata imamu ni mtu ambaye anafanya kazi naye, ana simu yangu, tunazungumza naye. Kwa hivyo niko tayari kuwa na kikundi.
Na nikimpigia simu mheshimiwa anashika.
Na tumeshaona.
Naam,
Mnapelekana vizuri.
Jambo lolote kama anamhusisha anafanya.
Asante mheshimiwa.
Hiyo tatizo imetoka wapi? Na kuanzia sasa hivi
Hao wengine wanafanya kazi
kuanzia leo tutafanya kazi na viongozi wa msikiti.
Sawa.
Haddaba mudane Yuusuf Xasan waxa uu yidhi sargaalka toogtay, Ilaahay ha u naxariistay Ibraahim, haddii uu yahay aniga kan ila dhashay maxkamad ayaan la korayaa, hadduu adiga kula dhashayna maxkamad ayaan la koraynaa. Halkan ciidanka waxay u joogaan inay amnigeena sugaan, ma ahan inay annagana dhibaateeyaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadaladooda dadka deegaanka oo kaga faa'iideysanayay la kulanka mudane Yuusuf Xasan in cabasho weyn ay ka yihiin Soomaalida, oo weliba Soomaalidu ay yihiin dad dhulboob ku jira amba iibsanaya guud ahaan xaafadihii ay deganaayeen dhulkii ku yaalay. Gaar ahaan waxay aada u iibsanayaan goobaha waxbarashada ee diinta lagu faafiyo, madaaristii, weliba maysan dhaafin ayuu yidhi masaajidadii xataa. Wuxuuna sheegay mudane Yuusuf Xasan inuusan raalli ka ahayn gebi ahaanba in la iibsado goobaha diimaha waxbarashada, haddii ahaan lahayd masaajidka iyo haddii ahaan lahayd madaarista. Haddaba mudane Yuusuf Xasan wuxuu wacad ku maray in sargaalka Ibraahim toogtayne heer maxkamadeed ay la tiigsan doonaan. Ugu dambeyn mudane Yuusuf Xasan iyo shacabka reer Majengo oo wada qanacsan ayaase halkaasi shirka kusoo gabagabeeyey. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqatana waa xadka kala qaybiyo magaalada Mandheera iyo magaalada Beled Xaawo. Sidaan ogsoonahay, maalmihii ugu dambeysay magaalada Mandheera waxaa ka dhacday koronto la-aan baahsan. Heer waxay gaareen dadka degan magaalada Mandheera inay waayaan barafkii ay ku afuri lahaayeen. Waxaase garab istaag baaxad le u muujiyey Soomaalida ku nool magaalada Beled Xaawo. Bal waa kan muuqaalka asla daawan. Maanta Soomaalida ku nool magaalada Beled Xaawo halheeskooda wuxuu ahaa: "Isay qabiil maahan, qoloqolo iyo reer maahan, qulubteenna waa midaysan tahay." Dhalinyaradii magaalada Beled Xaawo dhexda waxay u xirteen qaabkii u caawin lahaayeen shacab weynaha walaalahood ee magaalada Mandheera. Barafka jawaano ayay ku keenayaan, wax kastay u baahdaan oo qabowba ah halkan ay ugu keeneen. Adiguse sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa fikirkaaga ka dhanka ah sida ay isku garab istaageen bulshaweynta Mandheera iyo kuwa Beled Xaawo. Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.